Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa 18-ka bishii May 2023-ka. Waxaan ku sugannahay goob ka mid a goobaha jiidda ciidamada xaqudirarka ee SSC ay ku sugan yihiin, oo aan ka difaacayno sharafta iyo xirdiga iyo karaamada dadka SSC. Saaka ciidamada nimanka ah SNM waxay soo qaadeen weerar xaqdarro ah. Waxay ka soo qaadeen dhowr jiho, jihada bariga iyo jihada galbeedka iyo Dhamasaar. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xilligan oo xilli qorqaabad ah, waxaan caddaynaynaa nimankaas inay jabeen, inay meydadkooda halkan wadhan yihiin, inay gawaadhi fara badan ka gubatay, si aad horeba social media ugu aragteen.
Taliya, ilaa imise gaadhi baa ka gubtay?
Intaanu xaqiijin karno ee aanu aragnay ee aanu ognahay, ilaa saddex gaadhi way gubteen. Gaadhi suuga ugu wen yahay, gaadhigaas oo barqanimadiiba gubtay, haddeerna laba kale oo casarnimadii gubtay oo hoobiye ku dhacay baa jira. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nimankaas waxay ay gurteen meydad fara badan, wayna jabi jireen, sidaasay maalin walbana u jabi jireen, wayna jabi doonaan insha Allah.
Taliya, wax maxaabiista ma ka haysaan?
Maxaabiistu way jirtaa, waanuna soo bandhigi doonaa, iyagoo weliba badan baanu soo bandhigi doonaa insha Allah. Sidii hore u dhici jirtay baanu soo bandhigi doonaa. Annagu kamarada kama duubno, mana fadeexadayno xuquuqda maxbuuska, waanu ilaalinaa annagoon weliba mataqaanaa ciidamadu iyagu dowlad isku sheegaya in badan ma garanaysaa odhan lahaa waddan baanu nahay, siday u dhaqmaan uma dhaqanno. Annagu xuquuqda insaanka waanu ilaalinaa. Maxaabiisna way jirtaa, waanu soo bandhigi doonaa marka la gaadho insha Allah. Waxaan kaloo sheegaynaa, hadday ka waantoobi waayaan dembiyada iyo falalkan guracan ee qaraska tuurnimada ah, inay la kulmi doonaan jab iyo halaag iyo intaa in ka badan. Inaanu mataqaanaa weliba ay naga tahay tulaale aanu ku jirno, maanta laga bilaabanayna tulaaro dambe iyo aysan noo harin. Waxaan rajaynaynaa inay aan isku wareysan doono meesha la yidhaahdo Libida Gaatama iyo xuduudka SSC inaanu soo xiri doono sida ugu dhaqsaha badan insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa taliya Garyare oo ku sugan jidaha hore ee dagaalka oo ka warbixiyey khasaarihii iyo jabkii loo geystay argagixisada SNM ee cadowga ah ee sida xaqdarrada ah ugu soo duulay dadka xaqudirirka ah ee jiritaankooda difaacanaya. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sida taliyuhu ka warbixiyeyna, nimanka cadowga waxaa soo gaadhay jab weyn. Taliyuhu wuxuu inoo xaqiijiyey in ilaa saddex gaari nimankaasi laga gubay agagii dagaalka ay weerarka ka soo qaadeen. Gaadmadaana haatan waxaa ku sugan ciidamada xaqudirirka ah, waa ujeedaan.